Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warkan Gaalkacyo uga soo diray Shiine Cabdi Axmed.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Gaalkacyo kadib markii muddo toddobaad ah uu ku maqnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa Gaalkacyo marka uu soo gaaray waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, xildhibaano, wasiiro, maamulka degmada, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Waxaana loo gelbiyey aqalka magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Puntland uu ka degan yahay. Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa warfidyaenada kula hadlay hoygiisa, waxauna tilmaamay in safarkii magaalada Nairobi uu ku maqnaa uu ahaa mid dana ugu jirtay Puntland, uuna beesha caalamka arrimo badan uu kala soo hadlay.
Safarkaas waxaa safar shaqa oo joogto ah oo maalin iyo hameenba lahayd aan kula kulmeynay beesha caalamka ee saaxiibada la-ah Puntland, safiirada u qaabilsan Soomaaliya dhammaantood badidood, sidii ay Puntland uga taageeri lahaayeen horumarinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Runtii marka safarkayga wuxuu ahaa safar guul ah, wax badan baa nooga qabsoomay oo arrimaha hadda aan ka hadlaya ku saabsan. Waxaan rajeynayaa marka in guushaasi ay ka muuqan doonto isbeddel dhow oo ku yimaada meelo badan oo hay'ado badan ay khuseyso arrimahaas iyaga ahi, mashaariic cusub iyo kuwii hore oo la dardargeliyo lana siyaadiyo hawshii ay ka hayeen dalka. Siyaasadda isbedelaysa ee Soomaaliya 2016-ka inaanu laftiga iyagu fikirka iyaga waxa aanu ka qabno aanu ka hadalno oo la arko positionka Puntland ay amase mowqifka Puntland ku saabsan arrimaha 2016-ka, iyo in wadanka laga qaado meesha uu joogo oo hor loo sii wado. Intuba safarkayaga ay khuseysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in colaadii ka taagna dhanka hawdka ay runtii hadda meel fiican marayso nabadeynteedii. Odayaashii hawshaa galayna waa bogaadinayaan runtii meesha hadda ay wax marayaan, in dadkii ay maanta nabadkooda nool yihiin. Waana mar labaadna waxaan ku baaqaya in nabadda la adkeeyo, insha Allah xasaladda iyo colaaduna ay ka dhamaato dhulka isaga.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu maqnaa muddo toddobaada, waxauna sheegay in magaalada Nairobi kulamo badan uu kula soo qaatay beesha caalamka, waxauna tilmaamay inuu ka rajeynayo waxyaabo badan ee kasoo baxan. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in arrimaha Nairobi uu beesha caalamka kala hadlay ee ka mid ahayd isbeddelka 2016 ee dalka Soomaaliya iyo mowqifka Puntland beesha caalamku inay ogaato. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.